Saa'ilka koowaad ee su-aashayna soo weydiiyey, salaan kadib, magacaygu waa Maxamed buu yidhi. Qofku isagoo sooman haddii gaajo ba'an ay qabato, kadibna uu istuso inuu soonka iska jebiyo, niyeysto, halkaa markuu marayo isagoo aan waxba cunin Ilaahay ka cabsado, uu dib u noqdo, niyaddaa uu bedelay daraaddeed soonkaasi miyuu wax ka noqonayaa? Su-aasha labaad qofkayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay, sanado badan baanan soomin, dabeetana Ilaahay baa subxaana wa tacaala i soo hanuuniyey, soomankii dhaafay oo qiyaastooda aanan garan karayn oo aad u fara badan, ma inaan soo qalleeyo ayaa layga rabaa? Su-aasha saddexaad saa'ilkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay, ayeydey oo geeriyootay intii ay caafimaad qabtayna aan soomi jirin, ma laga soomi karaa? Waanu se ka xajnay, xajkaanu ka xajnay, xukunkiisu maxaa uu noqonayaa? Su-aasha afraad qofkayna soo weydiiyey wuxuu leeyahay, irbadda xumad jebintu soonka miyay waxyeeshaa? Su-aalaha soonka ugu dambaysa saa'ilkiina soo weydiiyey wuxuu leeyahay, magacaygu waa Jaamac Faarax, waxaan haystaa buuhi 5 neef oo geela, adhi aan ku sakeeye geela haddaanan haynin lacag, halkii adhiga ma gelin karaayo? Shantan neef ee geela lacag ma ku sakeyn karaa? Ku soo dhow Sheekh Maxamed.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waslama tasliima. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Su-aasha hore ee odhanaysa, haddii aan go-aamiyo inaan soomkii jebiyo ma iga jabayaa? Jawaabtoo gaaban waxa weeye haa. Waxay la mid tahay un adigoo salaaddii ku jiro oo go'aansada inaad iskaga baxdo, liannahu takhallafa ruknun min arkaan asiyaam. Meesha waxaa ka baxay tiirarkii soomka mid ka mid ah, wa huwa niya, oo ah niyada. Waxaynu hore u soo marnay tiirarkuu ku taagan yahay soomku waa niyada iyo afhaysashada. Marka labadii tiir mid ka mid ah hadduu meesha ka baxay oo niyadiia, soomkiina waa jabayaa. Sideedabana qofka marka ay gaajo qabato ee uu ka baqdo dhimasho ama khatar, sharcigu wuxuu u baneeyey inuu iska cuni karo, soo qallayn karo. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka walaa taqtuluu anfusakum. Daliiladaasoo dhami qofka waxay farayaan inaanu isdilin. Su-aasha labaadna waxa ahayd, soom fara badan baa laygu leeyaho tiradiisa aanan garanaynin, maxaan ka yeelayaa? Ta'khudu alaxwad, sida axwadkee dadaalka badan baad qaadanaysaa, tirada u badana, oo siduu nebiguba inoo xusayey sala allahu calayhi wasalam, salaada markaad shakido tiro badan iyo tiro yar, tirada yar baad qaadanaysa. Ma saddex ragcadood baad tukatay mise afar? Yaqiintu waa saddexda, saddex waad hubtaa, afartaad ka shakisanta, saddexdaad ku xisaabtamaysaa, waad dhammaystiraysa. Soomkiina waxaad isleedahay ma 30 baa kaa tegey mise 20? Waxaad qaadanaysaa tirada badan inay kaa tagtay oo 30 ah, 30kaad soo qallaynaysa. Su-aasha saddexaada, islaanta ayeyda ah ee iyadoo awoodi karaysa soomkii aan soomin qallayninna, ma laga soomayaa markii ay dhimatay kadib? Haa, lianna arasuula sala allahu calayhi wasalam yaquulu bixadiidi saxiix: man maata wacalayhi sawmu saama canhu waliyu. Qofka dhintee soom lagu leeyahay waxaa ka soomaya xigtadiisa. Xigtadaasi rag iyo dumarba way noqon karaan, dhaxlayaashoo qura ma aha. Markaa qofka wuxuuna u shardiya marka laga qallaynayuu dhintay, isagoo soomi karayana muu soomin, isagoo qallayn karayana muu qallaynin. Dee markaa wuxuu la yimi wuu gaabis buu la yimi oo cibaadadii buu ka gaabiyu ku gaboodfalay, waa laga qallaynaya sida xadiidkaa saxiixi uu sheegayo. Xagga xajka, xajku wuu kala duwan yahay qofka dhintay xaggiisa marka la eego, marna waajib buu noqonayaa, marna waajib ma aha. Haddii maalan isagoo dhaqaalo haysta aanu xajiin, dee in laga xajaa waa waajib, leanna wuu ku waajibay xajku. Markaa kol haddii uu qofkan ku waajibay, in laga soo xajiyaabaa waajiba. Haddii kaloon laguba lahaynoo hore aanu ugu waajibin markuu ifkii joogay, ilaa aakhira markuu qofka tago waxba kuma waajibaane, markaana way fiican tahay in laga soo xajiyo oo laga soo cumreeyo. Irbadda xumad jebinta marka uu qofku sooman yahay wuu isku mudi karaa, soomkiisana waxba yeeli mayso.
Waxay ka mid tahay waxyaabaha aan soomka waxba yeelaynin. Irbadii antibiotic ahayd ama cudurka daaweynaysay iyo tii garaaca iyo tii xumad jabinta, waxyaabahaasoo dhammi kol haddii aanay taqdiya ahayn, raashin ahaan iyo tamar ahaan mar haddaanay waxba kordhinaynin, ee xumad jabintaasunay tay dhib ma leh. Xoolihii noolaa sekadoodii ma ku bixin karaa lacag weeye su-aasha shanaad. Jawaabtoo gaabani maya weeye, maya. Xadiidka saxiixa sida ku cad, dhogorta dhogor baa laga bixinaya. Geela waa geel, adhiga waa adhi, lo-dana waa lo. Laakiin geelu inta uu ka yar yahay 25 adhi baa laga bixiyaa. Shanta neef waa neef adhiya, 10-ka neefe geeliya waa laba neefo adhiya. Marka haddaad adhigii weyday, lacagtiina aada hayso, adhi soo iibi, ku bixi. Markaa haddaad qaalintii lagugu lahaa weyday, lacagtiina aada hayso, halkaad lacag ka bixin lahayd qaalin soo iibi oo ku bixi markaa sekadiiyo qofka aad siinaysa geel sii. Wallahu aclam.
Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ka abaaliyo. Su-aalaha qeybta dambe ayaynu sheekh u gudbaynaa insha allahu tacaala. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: salaan kadib, waxaan joogaa qurbaha, waxaan guursaday gabadh aanu ehelkaygu ila ogolayn. Marka haddii aan ka qariyo hooyo iyo aabbo, wax dembi yihi ma ku jiraa? Su-aasha labaad, gabadh baa soo qortay, magaceeda Aamino ku sheegtay. Waxay tihi: nin baanu guur ka sheekaysanaynay muddo 3 sano ah, waxaanu ii ballan qaaday inuu guursanayo. Kadibna markay muddadii dheeraatay baa nin kale ila soo xidhiidho, diin iyo akhlaaqba Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey. Ninkiiba waxaan ku uhi ballan horaan ku jiraa. Marka ninka aan kaga cudur daartay ballan baan ku jiraa, wax ma aragtay dembi ima iga soo raacaya? Su-aasha saddexaad, saa'ilka soo qoray Hargeysaan joogaa buuri, magacaygu waa Nuuraddiin. Suuradaha qur-aanka bisinka la socdaa ma waxyigay la socdeen mise culimadii qoraysay baa bisinka ka ijtihaaday oo ku daray, ayuuna weydiiyey saa'ilkaasina. Su-aasha ugu dambaysa, saa'ilka soo qoray wuxuu leeyahay: aabbahay oo xanuunsanaya oo aan qur-aanka akhriyi karaynin baa yidhaahda aabbo qur-aanka ii akhri. Marka qur-aanka aan aabbo u akhriyayan maqashiinayo, wax ajara miyuu aabba ku leeyahay? Kusoo dhowow Sheekh Maxamed, Allah ku barakeeye.
Guurka wuxuu leeyahay, waa su-aashaa hore ahayd, waalidka ma ka qarin karaa guurka mise waa inaan u sheego? Waxaa xusid mudan, guurku wuxuu leeyahay shuruudo iyo arkaan. Shuruudaha iyo arkaanta haddii la helo wuu ansaxayaa. Shuruudaha iyo arkaanta haddii la waayona, tiirarkaa uu ku taagan yahay ma ansaxayo. Marka shuruudihiisa iyo arkaantiisa kuma jirto in waalidka la ogeysiiyo. Waa xagga ninka wax guursanaya marka la eego, xagga gabadha la guursanaya ma aha. Qofku hadduu qaangaadh yahay oo wax naqsiya aanu lahayn, qof miyir qabo qaangaadha uu yahay, lahu xoriyatu tasaruf wa xoriyatu tasawuj, xorriyaddiisuu leeyaho dee qofka diin ahaan uu ku qancaa buu guursanayaa. Marka shardi uma aha in waalidka la ogeysiiyo, waa qaacidada guudtaasi. Haddaanu waalidka ogeysiinin macnaheedu maaha inaanu ansaxayn, wuu ansaxayaa guurkii. Waxaa se fiican haddaad og tahay waalidkaagu inuu danaynayo inuu kaala taliyo arrintaa oo amaba ciduu kula doonayo wanaagsan inaad la tashato, waayo ducada waalidku waxaa wax weyn weeye. Samafalka waalidkana waxa ku jira la tashiga. Inaad la tashato waxay ka mid tahay samafalka waalidka. Qofku markuu kula tashado wuu ku tixgeliyey, marka kalena kumuu joojinin ee wuu ku weydaartay. Sidaa daraaddeed hadduu waalidku la tashado carruurtiisa waa inuu tixgeliyey. Haddii uu la tashado ilmuhu waalidkiisa aabbihii hooye wuu tixgeliyey. Mar walbana aabbihii hooye wanaagun bay kula jecel yihin. Marka labadaa maxaa wanaagsane fiican iyo maxaa farala loo kala qaadaya, in sunnaha iyo faralka la kala odagaadaana wax wanaagsan wey. Su-aasha odhanaysa iyadoo inantaas guurka ka hadlaysa, ninkii horaan bedelay ee aanu ka wada hadalnay guurka oo mid ka wanaagsan baan heloon ku bedelay, sharcigu ma ii banaynayaa mise kii hore aan u xidhanahay?
Macnaha su-aashu waxay ku daba leedahay, Soomaalidu waxay yaqaanaan wax wacad la idhaah. Wacad malaa wuxuuna ka timaan siri kelmaddii ahayd alwacd, waa ballanqaad un weeye af carabi markaa, laakiin wacad bay iyagu idhahdaa. Markaa ruuxaa dumarkii wacad bay ninkaa kaga baxday ama inantaasu wacad la galo uu kaga baxay bay ku odhanayaa. Dabeetana balaayo weyn baa ku dhacaysa. Waa wacada laqabe hadday ku idhahdaan, wacada luu qabaa. Wacadka waa la fulinayaa markaa wax carqaladii aanay jirin ama sharci ahaan dee wax aad ku burisa aanu jirin. Nebiguna wuxuu xusay sala allahu calayh wasalam munaafiqa calaamadihiisay ka mid ahayd markuu ballan qaaday inuu ka baxo ama yidhaha waxaasaan yeelaya ama waxaasaan bixinaya. Laakiin tan oo kale iyadana waxaa xusid mudan inaad ogaato labada qof markay fii marxalati alkhidba ku sugan yihiin inay ka wada hadlayaan guurka iyo markay ismehersadaan waa laba arrimood oo kala duwan. Mar haddii caqadkani kolka isku xidhmaan dee waa nin iyo xaaskii, waa xuquuq baa jirta. Laakiin marka ay ka wada hadlayaan guur, dee weli maa wax xidhiidhahoo adagoo aan la dhaafi karayn ma yaalo. Mid waliba caafimaadkiisa iyo ikhtiyaarkiisu ku xisaabtamaya. Waa marxaladdii doorashada, doorashadii weeye. Iyaduna isagay dooranaysaa, isaguna iyaduu dooranaya. Doorasho macnaheedu waxa weeye marxaladda ikhtiyaarka marka lagu jiro, qofku markuu isku garan waayo ka kale dee uu ka tegi karaa. Haddaad iminka alaab iibsanayso oo isbaayacaysaan, miyaad u xidhantay kaa isbaayacaysaan? Uma xidhni. Waxa weeyaan raalli habadeer, suuqu wuu ballaanaya, waad alaabtaada way noqon weyday, ma waa inay ku noqotaa ma odhan karo, waa inay ku noqotaa ma odhanayo. Saasoo kale weeye ikhtiyaarkaas. Marka hadduu qofku helo rag iyo dumarba kii uu la hadlayay mid ka wanaagsan wuu ka wareegi karaa, laakiin waxa mudan inaanu u aamusin, inaanu ballankii kaga bixin, laakiin uu u sheego. Oo ruuxa dumar ina ninka ay u sheegto, ninkuna uu u sheego ruuxa dumarkaa, uu idhaahdo raalliga haw, hawsheenni iyada ahayd ee guurka ahayd halkaa haynoogu joogto, waanaan kaa raali gelinayaa. Saasaa fiican. Haddii qofku ninku xaas ruux dumara uu guur kula ballamo ama iyadu ninay kula ballanto guur oo isagoon waxba u sheeginay heshiiyeen uu kaga baxo mid kala guursado, waxa weeyaan waa wuxuu ku dhacay marka loo eego dee ballankii baanu ictidaar cudurdaar ka samaynin. Waxyaabaha had iyo jeer keenana weeyaan karaahiyada iyo nacaybsiiyaha iyo qofka in iliba kaga dhacdo ka kale. Su-aasha kale waxay ahayd bisinka iyo aayadaha qur-aanka ah. Asxaabtu waxay leeyihin nebigu wuxuu ku kala garan jiray labada suuradood bisinka. Macnaa bisinku markuu soo dego ayuu garan jiray in suuraddaa hore dhammaatay, suuradda kalena bilaabmayso. Markaa waxyiguu ka mid yahay. Meelaha qaarkoodna dee sida suuratu namli oo kale waaba aayad qur-aanaba, markaa waxyigaa ilaahay uu soo dejiyey buu ka mid yahay. Suuradda su-aasha kale ee ah waalidka hadduu akhriyi kari waayo qur'aanka, anigu ma ka akhriyi karaa? Mee kama akhriyi kartid. Qur-aanku waa cibaado, cibaadadana qofku isagaa gudanaya. Kii halkan agtaada fadhiya hadduu kari waayey u samayn maysidee niyaabo ma aqbasho qirada qur-aanku in la isaga naa'ib noqdo. Markaa qofkani hadduu akhriyi kari waayo wixii kaleu kari karaa unbuu akhriyaya, wardiga, dikriga. Adigu haddaad akhridana ajrigii adigaa iska leh. Cid tidhi qof nool baa qur-aan laga akhriyi karaana ma jirto. Qofka dhintay bay culimmadu qaarkood qabaan in qur-aanka intoo la akhriyo la odhan karo ilaahw ajrigiisa iyo hawaabkiisa gaadhsii. Qayb culimada ka mida baa saa qaba, laakiin qofkii oo nool ayaa qof kale u akhriyaya ma jirto. Waxaa jira uun dee in lagu dul akhriyo, taasina waa xaalad kale. Qofku inaad ku dul akhrido isaguna uu ku dhegaysanayo, taasunbaa suuragala. Oo qur-aanka markaad akhriyaysana ajri baad leedahay, marka lagu dul akhriyayana ajri baad leedahay. Alqaari waalmustamic kilaahumaa sawiyaani fi lajri, labadoodu xagga ajriga way siman yihin. Laakiin wuu iska fadhiyaa, aniguna waan u akhriyayaa, taasi wax jira maaha. Wahada ma aqulu waastaqfir allah, wallahu subxaana wa tacala aclam.
Ilaahay subxaana wa tacala sheekh Maxamed ka abaaliyo, miisaanka xasanaadkana ha ku saaro. Annagana Ilaahay subxaana wa tacaala iyo dhegaystayaasha, daawadayaasha meel kastoo joogaan Ilahay subxana wa tacala ku anfaco. 10kii su-aaloodeynu maanta ugu talagalnay intaasay ku dhan yihiin. Insha Allahu ciddii aan jaanis u helin jaanisada dambe ka faaidaysan doonaan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.